Dabashana qiimaha soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida. Waxaa la dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan suuqyada ayaa weli u eg in ay gebi ahaanba gebi dhacleynayaan. Xaaladuna waxay u egtay ka dar oo dibidhal. Ciduna ma muujinayso in gebi ahaanba ay hadallada tarogta ah, baa layidhi, ee dhinaca suuqyada la rabo in lagu fadhiisiiyo ay u noqoto mid sax. Tan ayaana timid xilli ay gebi ahaanba ay arrimaha qaarkood ay sii adkaanayaan oo muran aada u xoogan dalka Maraykanka uu ka jiro gudihiisa. Waxay u eg tahay, ayaa layidhi, tani inay dhanka kale ay sii xumaatay. Aqalka GOP ga ee dalka Maraykanka ayaa mar kale ishortaagay, sida muuqata, markaasi lacag la doonayay in loo ansixiyo aqalka hay-adda amniga gudaha dalka Maraykanka iyo TSA da, oo ah laba hay-adood oo miduna ay maamusho xuduudaha wadanka, miduna ay maamusho hawada dalka, oo labadooda xuduudo dabcan noqonaya meelaha laga soo galo, oo ahaa maalmihii ugu dambeeyey kuwo qir iyo qir la isku ahaa. Taasna waxay cirka kusii shareertay, ayaa layidhi, gebi ahaanba xaaladda jahawareerka ay ka taagan garoomada dalka Maraykanka, xilli dalka Maraykanka dhaqaalihiisa iyo weliba markaasi isku socodkii guud ee wadanka oo dhan uu eegyahay mid yaraaday kadib markii dad badani ay markaasi ay arrinta ay sii adkaanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay gebi ahaanba xisbiga Jamhuuriga in ay diidaan arrintaas, uusan ku eedeynaynin Mike Johnson amase hogaamiyaha oo ah hogaamiyaha aqalka hoose ee dalka Maraykanka ama afhayeenka baarlamaanka dalka Maraykanka iyo hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Senatka, leaderka loo yaqaano Majority Leader John Thune, kuwaasoo labada ninba uu sheegay in bibrihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku dayeen wixii karaankooda. "Waan fahmay," ayuu John Thune, sidoo kale "waan fahmay Mike Johnson," labadoodaba. Waxaana uu sheegay isagoo ka hadlayay markaasi laamiga dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee magaalada Miami ayuu ka sheegay Donald Trump warkaasi, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba xaaladu ay u eg tahay, wadankuna uu gebi ahaanba u wajahayo xaalado la yaab leh. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Maraykanka ayaa buuqan waxa uu yimid kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu awood keligiisa uu ku ansixi doono waxa uu ku yeedhay markaasi meelmarinta dhinaca dhaqaalaha, ayuu yidhi, ee fasixidda. Suuqyada ayaana ahaa kuwa marmar ka dambeysa dhulka isla dhacaya oo ay markaasi cartamayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaana ku sheegay in hadaladii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump uu soo sheegay ee ahaa in suuqyada la ansixin doono, islamarkaana ay dib u dhigi doonaan weerarada, ujeedooyinka uu ka lahaa oo dhan ayaa layidhi in ay sii adkaatay. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in suuqyadu hadeerto wax loo yaqaano markaas in suuqyada la gilgilo oo sheekooyin beena lagu gilgilo in ay ka noogeen oo suuqyadu ay runta ogaadeen, taasoo ah in uusan jirin shidaal ku filan oo ku jira goobaha loogu talagalay. Magaalada Sanca ee xarunta wadanka, waxaan dhaho aan dhaho Yaman, magaalada Sanca ee xarunta wadankaasina dadka ayaa sheegaya in ay isku diyaarinayaan dagaal. Wararka ka imaanaya Sanca ayaa xaqiijinaya in dadka Yamaniyiintu ay fahansan yihiin in dagaal goor dhaca uu dhici doono. Tan iyo intii ay soo baxday in gebi ahaanba dagaalku sii foolxumaa doono, dowladda Maraykankuna ay go'aansatay in dagaalka dhinaca dhulka la isku diyaariyo, ayaa waxaa dhanka kale soo baxay in hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xuuthiyiinta ee awoodda badan, Cabdilmalik al Xuuthi, uu ku dhawaaqay in ururkiisu ay gebi ahaanba ay qarka u saaran yihiin inay qaadaan tallaabooyin saxa, isagoo ku ballamay in wakhtiga saxda lagu beegi doono. Waxaana uu taas uu sheegay inay tahay in haddii ay sii socoto duulaanada gardarrada leh iyo haddii ay xaaladdu ay ku xumaato, gaar ahaan ayuu yidhi in deegaanka khaarij ee jasiiradda ah haddii la isku dayo inay suurtagal tahay iyaguna inay waran iyo gabas qaataan. Taasi waxay ka dhigan tahay in ururku ay xidhi doonaan oo albaabada isugu dhufo doonaan Baabulmandab, taasoo Iiraanna ay dhan kale ka digayso. Baabulmandab waa marin biyood markaasi muhiim ah oo isku xidha Badda Cas iyo badaha kale ee istaraatiijiga, gaar ahaan baddan Cadmeed iyo tan Indian Ocean. Afhayeenka madaxa markaasi afhayeenka ee ururkaasi Cabdisalaam Maxamed ayaa ku tilmaamay in ay qabanqaabada socotaa ay tahay oo keliya mid lagu difaacayo danaha wadanka reer Yaman iyo sidoo kale mid danaha kale oo dhan lagaga fogeynayo cadowgu inuu hadhowta kusoo durko. Yamaniyiinta ayaa u arka haddii cadowgu uu jabiyo ama uu wiiqo awoodda Iiraan inay taasi iyaga ay la mid tahay in lagu soo socdo. Sidaa daraaddeedna waxay rabaan in hadeerta gool faraarale ay qalka ka geliyaan, islamarkaana inta ay xaaladdu ay qasan tahay inay dhankooda waran iyo gabaska ka qaataan, dabadeedna ay iyaguna ay dhinacooda ka dilaan waxa ay ugu yeedheen markaasi cadowga trabeelka ee wadankooda ugu dambeyn liqi doona. Si kastaba ha noqotay, xaaladahan ayaa weeg kuwo sii qasan siina adkaanaya. Wararka ayaa sheegaya in dhinaca kale suuqyadii caalamka oo dhan ay baaba'ayaan. Diyaaradaha ayaa noqday kuwa ugu badan maslafi doona. Diyaaradihii ugu badnaa ayaa joojiyey duulimaadadii, iyadoo ay u muuqato xaaladdu inay sii xumaatay, iska badaa inay sii fiicnaatay. Bariga Dhexe, sida magaalooyinka Dubai, magaalooyinka Doxa iyo Abu Dhabi, ayaa la sheegay Haawanayaan garoomadoodii weli. Diyaaradihii ugu dambeeyey ee yidhaahda waxaanu noqon doonaa kuwa hawooyinka ka caaganaada, joojiyana dhaqdhaqaaq kasta oo ay taa ku doonayaan, waxaa ka mid ah diyaaradda Air Canada. Diyaaradda Air Canada ayaa sheegtay inay dhammaan duulimaadadeedii ilaa iyo 30-ka bisha ay kansali doonto ilaa iyo 2da bisha May ee ku tegi lahayd Israa'iil iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, halka diyaaradda loo yaqaano iyaduna KLM ay dhankeeda iyaduna sheegtay inay tallaabooyin kale oo ay ku adkee doonto arrintaasi ay qaadi doonto. KLM ayaa sheegtay inay Tel Aviv, Beirut aysan tegi doonin ilaa iyo inta laga gaadhayo, ay yidhahdeen, bisha dambe. Riyaadna sidoo kale waxay ku dartay liiska markii ugu horeysay ilaa iyo 30-ka bisha, ilaa iyo waxay yidhahdeen bisha dambe dabayaaqadeeda horaanteeda. KLM ayaa sidoo kale sheegtay inay joojin doonto tallaabooyinkaas. Diyaaradda Delta oo iyaduna kamid ah diyaaradaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in iyaguna duulimaadadii Tel Aviv oo dhan ay hakinayaan, waxayna sheegeen inay dib u dhigi doonaan ilaa iyo diyaaradihii ka tegi jiray New York iyo Atlanta ee aadi jiray Israel, Bostonna laga joojiyey iyagana, iyagoo diyaaradda kale L&L ee Israel ay leedahay iyaduna dhan kale ku dhawaaqday inay joojin doonto qorshayaasha dhinaca duulimaadka. Arrimaha oo dhan ayaa muujinaya xasarada dagaalka iyo gebi ahaanba inuu sii adkaanay. Emirates oo iyadu gebi ahaanba hawada ka baxday ayaa dhankeeda sheegtay in ay diyaaradahoodu dhulka ay candhaari doonaan, isla markaana aysan ka kici doonin halkaasi. Lufthansa ayaa dhinaca kale sheegtay iyaduna inay sidaas yeeli doonto. Diyaaradda Lufthansa ee laga wada leeyahay markaasi ay ku wada jiraan markaasi diyaaradaha kale Lufthansa, diyaaradda Swiss, Australian Airlines, Brussels Airlines iyo ITA Airways ayaa iyaguna ku biiray ololaha yareenta. Diyaaradda Qatar Airways oo ah diyaaradaha ugu caansan caalamka ayaa iyaduna sheegtay in duulimaadyadeeda oo dhan ay gebi ahaanba ay dib u dhigi doonto ilaa iyo inta muddo laga heli doono. Waxayna tanu ka dhigantahay Turkish Airline in iyaduna kusoo biirtay oo ay diyaaradda keliya u shaqeynaysay ayaa layidhi inta badan wadamada caalam islaami maalmihii ugu dambeeyey. Tan ayaana loo arkaa in ay tahay xaaladii ugu qiraareed ee dunida soo food saarta tan iyo xanuunkii kafaafaha darnaa ee COVID-19 ka halakeeyey inta badan caalamka, dad badanna galaaftay, kaasoo gebi ahaanba xanuun lagu kala qaadi jiray neefta. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa weeg markaasi inuu marmar ka dambaysa uu sii darsanayo. Dhinaca kalena, iyadoo oo ay dalalka caalamka, gaar ahaan reer galbeedku, ay isku dayayeen inay xodxotaan qaar ka mid a ciyaartooyada kala duwan, ayaa waxaa muuqata in ciyaartooyga wadanka Iran ay siiyeen xushmad duco ay u qabteen caruurta yaryareed ee iskuulka lagu gumaaday ee gabdhaha u badnaa, taasoo muujisay inay qeyb ka yihiin muwaadinimada wadankooda, iyagoo la ciyaarayay ciyaarta saaxiibtinimada Nigeria ee magaalada Pelek loo yaqaano, halkaasoo ay ugu diyaargaroobayaan koobka. Ayaa waxay ku sheegeen in ay tani tahay mid ay ugu talagaleen inay ku muujiyaan in 165 gabdhood oo yaryar, kuwaasoo dhammaantood ahaa dhowcile yaryar oo wax baranayay oo u bixiyay wadanka ahaa, geerida ay geeriyoodeen in ay tahay waxay ugu yeedheen xanuunkii ugu xumaa ee wadanka soo mara iyo taariikhda gumaadkii ugu weynaa ee gabdho loo geysto in dhaweyto, marka lagu daro xataa in qase hal maalin aysan ku wada dhiman gabdho sooca oo intaa gaaraya, walow hal maalin laga yaabo inay boqolaal caruura siyaabo kala duwan ay ugu geeriyoodeen, laakiin hal caruur hal gantaal oo Tomahawk nooca uu ku habsaday, taasoo warbixinaha hordhaca ay sheegayaan in si khalad ah halkaasi loogu dhuftay gantaalkaasi looguna hagay, dabadeedna halkaasi ay ku leedeen dadka. 92,000 oo guri oo shacab ayaa iyaguna waxyeeloobay. Trabeelka wararka waxaa dhinaca darasada qiimaha badan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.